Nin kasta oo qowmiyaddaas iyo qabiilkaas ka mid ahna wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, asagana la doorto xaq u leeyahay nin kastoo ka mid. Marka waxaad ogaanaysaan dadka siyaasiyiinta oo kursi raadiska, saa idiin sheegay, miyir badan ma jiro. Ninka wax uusan ku fikirayn male si uu u helo waxaas darteed. Markii nidaamka iyo habraaca doorashada aan sameynay, culeysyada jiray oogeena markaan fiirinay, yaa waxaa sharci ah ku jiray inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bannaanka ka yihiin siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxa saas loo leeyahay ma aha ninka ciidanka ah xildhibaan ma noqon karo, ee waxaa waaye inuusan saameyn ku yeelanin ninkan gabgablaynhayo, oo uusan magacii markii uu wax raadinayo uu la soo bixi jiray oo jaalle qabiil la dhihi jiray uusan oga soo bixin. Uu yidhaahdo, "Ninuu aniga askari dowladeedaan ahay, amnigan aad doorashada ku gelaysaan sugayaa, haddeertaana dee qabiilka maba sameyn, nasiibkaadaa qabtaa, shacab dadkaada iyo maamulkaada ku kalsoonay, doorashaa la galayaa, doorashadaas wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka hel." Marka aan leeyahay marka miyir ma jiro, siyaabaha waa badan yihiin dadka loo isticmaala. Waxyaalaha kale ugu yaabka badan, aniga saa la socotaan, xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday, wasiirna waa soo noqday, siyaasadda ka shaqeeya dhowr iyo toban sano wasiiran soo ah. Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhaha cagajugleyn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ah wuxuu yiri, ma maqasho? Maya. Laba beeka inuu soo gatay, saddex beeka inuu soo dhiibay, haddii kursigii hebel geliyey, tii dheeraydaa dhacaysa. Walaa ilaaha yaqaan yaa dhamaynaysaa kuwa oo marka aniga walaan fahmi waayo marka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Soo dhowaada, daqiiqado kooban ayaan iswaraysan doonnaa. Maalmihii u dambeeyey waxaan idiin sheegaynay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal ay iskhilaafeen, laakiin wakhtigan la taagan yahay khilaafka meeshii ugu dambeysay ayuu gaaray. Waa markiina lagu kala bixi lahaa qof walba macnihii turuqiisii iyo awooddiisii. Cabdicasiis Lafta Gareen xaflad lagu qabtay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda Mayland, oo ciidamada aan rajaynayo ay qayb ka ahaayeen, waa uu hadlay, ereyo ayuu soo tuuray. Wuxuu yidhi: "Cagajuglayn baan aragnaa dad kuraas doonaya. Waxaa lagu leeyahay laba beeke an baan soo gatay, haddii kursigayga la isiin waayo magaaladan ololinayaa." Ereyadaasi laxan baan saaraynaa, fasiraad baan saaraynaa iyo sababta ay ku timaaday iyo cidda loola jeedo. Xildhibaanada kale loolama jeedo, waxaa loola jeedaa Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa loola jeedaa, iyo weliba Shariif Xasan Sheikh Aadan nafsadiisi, oo sida xaqiiqda ah ay ishayaan, kamana madhna macnihii Aadan Madoobe iyo Jawaari. Sababtaan sidaas u leeyahay waxaa weeye, sababta ay ku timaaday beeke amyadan waxay ahayd ereyo waxaa jira ayaan dhoweyd aan idiin sheegnay oo la yidhi Baydhabo qofka mas'uulka ah lama soo dhoweyn karo, hadduu soo dego boorsadiis isagoo wata ayuu gurigiisa geli, niika niiko iyo durbaan iyo kambayn ma jiro ayaa la yidhi. Ereygaasi meediya lagama sheegin, laakiin annagu waxaan idiin sheegnay haddaan SMC nahay in ma arkayse xataa Genaraal Mahad maqaayadda erge loo diray oo ma arkayse xigtada ah la yidhi ereygaasi macnihii wuuna dhibay, ha laga noqdo, oo weliba xataa maca guddoomiyaha baarlamanka taabanaya inaan hub lala geli karin, inaan ma arkayse ciidamo laga abaabuli karin, howlo noocaasa. Marka waxaa jirtay ereyadaasi markay soo baxaayeen Baydhabo, hub lalama geli karo waxay ku timaaday Maxamed Mursal ayaa beeke amyo Muqdisho Villa Hargeysa ka diyaarsaday oo keensaday, isagoo ugu tala galay in magaalada Baydhabo ciidan awood badan isagoo wata eeraboorka inuu ka dego. Dadku macnihii ma oga arrintaasi, laakiin waanu sheegaynaa annaga, maadaama ma arkayse beeke amyo inuu diyaarsaday guddoomiyaha baarlamaanka Baydhabo inuu ka dego, markaas kadibna xaflado uu qabsado, uu kambayn gareeyo uu doonayey. Sidaasaa kaliftay in Mahad ay ka soo yeedho, uu yidhaahdo Baydhabo lalama degi karo ciidan, Baydhabo qofka boorsadii isagoo wata mas-uulka maca guddoomiyaha baarlamaanka gurigiisuu tegi, laakiin boodbood iyo macnihii abaabul kambayn lama qaban karo. Saasay ku timaaday, ergana loogu diray. Marka hadalkan wuxuu durxul u yahay waa tii Lafta Gareen iyo Mursal ay kulmeen aan idiin sheegayn haddaan SMC nahay. Kulankaasi waxaa ka horreeyey markii lagama degi karo ciidamo iyadoo la wato oo Baydhabo sidaasaa xaalkeedu yahay ay soo yeedhay safiirka Etoobiya. Waa tii Maxamed Mursal uu wacday, annagaa idiin sheegnay, oo Villa Hargeysuu ugu yimaaday guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo kala hadlaayey in Baydhabo markuu yimaado sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan Tigreega la joogay Baydhabo, qofkuu rabana uu soo daysanayey, qofkuu rabana uu lugaha ka garaacayey, inaan taa lagu samaynin oo Itoobiyaanka hadda jooga Abiy Axmed in dhibkaas aanu macnihii u horseedin. Markiina waxaa loo yeeray Lafta Gareen, magaalada Muqdishuu joogay markaasi, shirkiiuu ka qayb galay safiirka Etoobiya Maxamed Mursal iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Way wada hadleen, waxay isdheheen Ilaahay baa og. Laakiin markii uu ka baxay shirkaasi waxaan idiin sheegnay in Lafta Gareen uu aaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saacadda markay ku beegnayd goorsheegtada Geeska Afrika Jamhuuriyadda Mayland 1da habeennimo. Kadibna in la dejiyey u badnayd, laakiin macnihii Lafta Gareen kadibna safiirka lama hadlin, Mursalna lama hadlin, sidaasuu Baydhabo u aaday kuna aaday baan idiin sheegnay. Waay maanta marka Lafta Gareen wuu hadlay, xafladuu ka hadlay. Xafladuu ka hadlaayo waxaa carabkiisii uu ku dhiftay dad baa kuraas doonaya. Dadka kuraasta doonaya mar jaallo qabiil bay soo qaadanayaan sida uu dhahayo, mar waxay ma arkaysee way cagajuglaynayaan. Wuxuu yidhi anigu intaasoo sanaan wasiir soo ahaa, xildhibaanana soo ahaa. Waxaad arkaysaa qof baa kuu imaanaya, wuxuu ku dhahayaa hebel intaasoo beekee'an buu soo gatay, laba beekee'an buu soo gatay, haddii kursigiisii aan la siinin balaayaa dhacaysa, buuraha sidii suufka oo kale u duulaaya. Hadalla noocaasuu yidhi. Taa marka waxay ka dhigan tahay Shariif Xasan oo Lafta Gareen dagaal toosa kula jira iyo Lafta Gareen oo isagana la dagaalamayo. Waar sida caadada ay tahay la wada og yahay. Shariif marar badanoo rabay inuu mooshin ku kiciyo saaxiibo badan, codkiisa sirta ah Ugaas Xasan baaba laga helay, markii ugu dambaysay lagu casilay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Shariif Xasan siimkaar Somtel ayay ku shireen 69 hadda ka hor, oo Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi ay ku jirto, gabadhan hadda wasiiradda tamarta ahaan jirtay oo shirqoolkii Mukhtaar Robowna ka qayb qaadatay, oo haddana Lafta Gareen u olo ololeynaysa, iska dhigaysa inay la jirto. Hadhowdiina haddii xildhibaan uu ka dhigo midda ridaysa lambar 1 ay tahay. Waxay ku heshiiyeen baan idiin sheegnay siimkaaradaasi cusub Somtel in Lafta Gareen mooshin lagu rido ama ma arkayse shirqool lagu dilo ama la casuumo, had walba sida uu ku bixi karo cuntada loo sumeeyo. Warkaan sheegaynay maalmo kadib Ugaas Xasan codkiisaa leelay iyagoo u tashanaya, been ma ahayn. Marka isku soo wada duub, laba tiim baa la noqday meesha. Nimankan Nabad iyo Nolol ama muruge iyo macluulna wallaahi waxaa ka go'an hal qof oo dad wax fahma iyo dadkii hore ah in aysan soo noqonin. Dad murmurmi kara haba yaraatee meesha Farmaajo 100% keligii taliyaha Villa Soomaaliya Uu ku tashanayo magaalada Baydhabo waaye. Ani runtaan idiin sheegaya, lamber 1, mucaarad iyo muxaafidba meesha macnihii nin walba isha uu ku haayo Soomaaliya ugu xildhibaanada badan, waxna lagu noqdo, hadhowdii marka lagu noqdana la gumaado, Baydhabo waay. Awalna waxaan idiin sheegay Abdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal waxay isku hayaan awood qaybsiga Digil iyo Miriflenimada, yaa hoggaaminaya. Mursalna wuxuu doonayaa inuu hoggaamiyo Mayland oo dhan, ninka ugu sarreeya inuu ahaado. Lafta Gareenna wuxuu rabaa in uu ugu sarreeyo oo looga dambeeyo. Waxaa haddana soo weheliya laba qof, waa Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo Jawaari. Shariif marka wuu ka duwan yahay. Shariif Mursalna inuu cunuu rabaa, Jawaarina inuu cunuu rabaa, Lafta Gareenna inuu cunuu rabaa. Digil iyo Mirifle oo dambiil ku jira, qof aan isaga ahayn in aan macnihii loo daba fariisan buu doonayaa Shariif Xasan. Qodobkaas waa fahamteen. Okay, Mukhtaar Robow maxay u xireen nimankan waaweyn? Shariif Xasan, Lafta Gareen iyo Mursal, Mukhtaar maxay u xireen? Waxay u xireen oo ilaa haddana ay u haystaan, ninkan hadduu soo baxo Digil iyo Mirifle matalaadiisii hoggaanka ugu sarreeya ee talada ay ka go'ayso Mukhtaar Robow buu noqonayaa. Horta macnihii Mukhtaar Robow sababta Lafta Gareenna in la soo daayo u diidan yahay loona xiray, haddee Farmaajihii Khayre Hawii Daarood way faa'iidaysanayeen, hogaamiye Raxweyn ma ogola. Laakiin Lafta Gareen, Mursal, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan, warqadda gobolka ninka gooyey afduubka Mukhtaar Robow Shariif Xasan u ahaa, isagaa gobolka joogay. Ninka federaalka ugu sarreeyey fadhiyey oo warqadda saxiixa ugu dambeeya Farmaajo iyo Khayre u dhiibay in la dilo ama la xidhana Mursal u ahaa. Ilaa iyo haddana warqaddiisuu u xidhay. Shariif Xasan iyo Mursal waad aragteen. Lafta Gareenna walaalkaagaa lagu qabanaa, kursiga dhiiggale oo kugu fariisanaynaa, dadka noolaay haye. Isagana Mukhtaar hadduu soo baxo armuu ku qallibaa. Jawaariyaa ugu roon. Jawaari isagu xifaaltanka heerkaasi gaaray ma qabo isaga, laakiin qunyar socod waay. Marka afarta Digil iyo Mirifle hoggaanka ugu sarreeya isku haysta afartaas waay. Been ma idiin sheegaayo. Maxamed Mursal guddoomiyahan baarlamanka inuu ka gudbo jagada ra'iisul wasaaraha inuu ku fadhiistuu rabay oo Digil iyo Mirifle uu ku matalo. Ninkan la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareenna, Digil iyo Mirifle adiga keligaa ma mateli kartid. Mukhtaar Robow waan u xirannay, waa inaan aniga matala, anaa gobolka jooga. Marka Mursal wuxuu leeyahay anaa federaalka fadhiya, Digil iyo Mirifle o dhan anay soo maraayaan. Lafta Gareen wuxuu leeyahay anaa gobolka jooga, anay isoo maraayaan. Adi may ku soo maraayaan? Haa. Adi may ku soo maraayaan? Haa. Okay, haddii ra'iisul wasaare uu noqdo ninkan marka Mursal ah, ninka hadda kula tartamaya, hadhowdii maxaa dhalan karaa? Marka waa inuu meesha ka baxaa. Marka hadda ma fahmaysaa? Shariif Xasanna macnihi waa inuu meesha ka baxaa, khataruu keeni karaa. Horta waxa laysku hayo waa sidaas. Marka Maxamed Mursal isaga beeke amyuu diyaarsaday. Marka haguu geeyey dadka ma oga inta badan. Billa Hargeysa wuxuu rabay inuu Baydhabo aado, waa laga war helay. Beeke amyadaas muxuu u diyaarsaday? Wuxuu u diyaarsaday si uu kursigiis u helo, isagoo ciidamo wata inuu Baydhabo ka dego, kadibna ma arkayse macnihii jaalle qabiil uu isticmaalo, xaafad uu xirto ama meel uu xirto, uu ku kaambeyn gareeyo. Kursigaygii lama taabtaan waa inuu dhaho. Lacag badanna wuu haystaa, inuu dhaqaalo bixiyo, awood iyo dhaqaalo inuu isku daro si uu kursigiisa u helo. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysa? Marka Kulanajiis iyo Faadyaasiin iyo Farmaajo iyo Lafta Gareen iyaguna ma ogola Mursal inuu guddoomiyo, macnihi inuu xildhibaan noqdo. Marka I tell you the reality, the fact, Rooble dabadiis ka bannaanka xagguu taagan, laakiin ma ogola. Yaa meesha jooga?
Ilaan Farmaajo weli awooddii lagama qaadin. Mursalna shalay isagaa faa'iidaysan waaye. Ha, shalay ninka Farmaajo badbaadiyey Mursal waaye. Tuugadan Hawiye oo macnihii inuu warkooda ka baxo oo khayaanayo Farmaajon uu ka baxo, Sheekh Mukhtaar oo kale dalka anaa madaxweyne kaa uu dhihi karay, doorasho one man one vote aan ku jiidaa uu dhihi karay. He could do. Ha, ma fahmaysaa? Ninka wax dadka siinaya isaga uu noqon karay, laakiin today kursigiisay taagan tahay. Marka aniga waxaan u soo galay ciyaarta way kulushahay, ciyaarta ee kuraastan Baydhabo way kulushahay, aad bay u kulushahay ciyaarta. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen ereyada uu leeyahay dad baa hanjabaaya oo aniga ii digdiglaynaya, kursigayga haddaan la isiin laba beeke an baan diyaarsaday, dad baa dhahaya markuu leeyahay, waxay ku socotaa Mursal oo beeke amyo gurigiisii ku diyaarsaday si uu Baydhabo u aado isagoo hubkaas wata. Warka ma ku dhacay? Iyo weliba waxaa warkaasi fariin loogu dirayaa Shariif Xasan iyo kuwa lamidka ah oo iska soo hor jeedaan. Annaga warbaahinta SMC haddaan nahay wixii guntoosoo jiraan idiin sheegayna. Ereyada ayaan idinku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, waa dhegaysanaysaan. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Marka wararkii SMC ay idiin sheegi jirtay khilaafkaasi iyo wixii oo dhan hadda waxaan u malaynayaa gacanta waad ku haysaan. Been idinma sheegin annaga. Annaga waxaan idiin sheegaynay wax jiraan idiin sheegayna. Lafta Gareen ereyadiisaan dhegaysanaynaa marka iyo warkaan idiin sheegaynay inay isleeyihiin.
Maaha ninka ciidanka ah xildhibaan ma noqon karo ee waxaa waaye inuusan saameyn ku yeelanin.
Xoogoo codka walaalayaal macnihii aad looma maqli karo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhadhoweeyo insha Allah.
Ku kalsoonay doorashaa la galayaa, doorashadaas wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka helay. Marka aan leeyahay marka miyir ma jiro, siyaabaha waa badan yihiin dadka loo isticmaalaa. Waxyaalaha kale ugu yaabka badan, aniga saa la socotaan xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday, wasiirna waa soo noqday, siyaasadda ka shaqeynay dhowr iyo toban sano wasiiran soo ah. Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhaha cagajuglayn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ah wuxuu yiri ma maqasho maya, laba beeka inuu soo gatay, saddex beeka inuu soo dhiibay, haddii kursiga hadal geliyo tii dheeraydaa dhacaysa. Waryaa Ilaahay yaqaan yaa dhamaynaysaa kuwa oo marka aniga walaan fahmi waayo, marka ninka loo soo dhaaranayo yaa fahmi waayo. Waxaan u maleeyay ma kuwa dadka ergada ah oo 100-ka qof ah oo wax dooranaysa miyaa loo dhaaranaya oo beerka inta loo maranayaa la dhamaynayaa? Maya. Ma maamulkaa loo dhaaranhayaa oo hal beerka iyo laba beerka lagu dhamayn karaa? Maya. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay cidda fariinta loo soo dirayo loo dhaaranayo, mise Koonfur Galbeed, ma Koonfur Galbeed baa la masayaa oo waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed miyaa loo soo dhaaranaya? Ma fahmin.
Warka uu dhan yahay laba BKM ma ergada 100-ka wax dooranaysaa loogu dhaaranayaa, ma waxaa loogu dhaaranayaa Mayland sida uu warka u dhigay Cabdicasiis Lafta Gareen, mise waxaa loo dhaaranaya anigaa la iisoo dhaaranaya? Aniga waxaan fahmi la ahay cidda loo dhaaranayuu yidhi. Marka fariintaasi macnihii fariin ku socota ma arkayse macnihii Cabdicasiis Lafta
Kulmidii madaxweynaha dowlad goboleedka
waa kana warka isagoo nadiifa.
Siyaasiyiinta gudaha guud ahaan nidaamkii iyo kala dambeyntiina uu
War codku waa isku mid, xoogoo gajagajaa ku jira, nadiif maahan. Marka isku soo wada duub, macnihii annaga warka waxaan usoo galnay warka aan sheegaynay in khilaaf uu jiray, safaaradda Itoobiya loo yeertay, Xamar la isugu yimaaday, ma arkayse macnihii qolada guddoomiyaashii hore baarlamaanka in la cuni doono. Xataa programaan ka samaynay haddaan SMC nahay daraad, sawiradoodaan soo qaadanay, macnihii dadka la cuni doono inay ka mid yihiin kuraasta guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa programna waan ka samaynay, lifena waan kaga hadalnay. Marka hadda mar kale iga hoo, xildhibaanadii hore oo dhan oo tiimka Shariif Xasan Sheikh Aadan ahaa, ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo adiga dadkaasi ka agla dhowaa oo Raxaweynta ah, ma soo noqonayaan. 100% muruge iyo macluul baa ka soo gelaysa sida la rabo Baydhabo. Qalbiga Allah maamula qofka, isagoo muruge iyo macluul baan ahay dhahaya ayuu macnihi noqon karaa mucaarad. Laakiin meesha lagu tashanaayo, muruge iyo macluul ay ku tashanayso oo Hawii Daaroodna ma arkaysa codad ay ka doonayaan, magaalada Baydhabo waay oo 77 cod laga sugaayo. Ma sahlana, 7 7 waa xoog weyn. Meesha 77 cod, madaxweynaha 185 codaa lagu doortaa Baydhabo. Haddii 175-teeda aad gacanta ku dhigto, yaa 177 haddaad gacanta ku dhigto, meeqaa kuu dhiman? Hadday boqol ciddii 107 ciddii 77-daasi gacanta ku dhigta, guusha iyadaa u dhow. Baydhabo hadday mucaaradka kulligood gacanta ay ku dhigaan, mucaaradka waxaa la saadaalinaya inay heli karaan, hadday macnihii si kasta macnihii u dadaalaan, 130 ama 125, haddii 120 dhe. Haddii marka 77-da Baydhabo ay ku darsadaan, madaxweyne inay iyagu yihiin yaa diidaya? Marka 120 loo geeyey boqol, ma arkaysa, 77 imisa waxay tegayaan? 197, 200 forfayday qaadayaan mucaaradka. Haddii muruge iyo macluul 77-dan Baydhabo ay gacanta ku dhigaanna, 220 iyo maazaada ayaa loo codaynaya, ayaa loo saadaalinaya inay helayaan doorashada. Marka waa lays hayaa. Marka guddoomiyaashan baarlamaanka, Shariif Xasan oo kale inuu mucaaradka la shaqeeyaa la og yahay. Ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Jawaari mucaaradka lagu tuhmayaa, waa laga xishooday baan idiin sheegay. Senator qaadaa la yidhi, because senator qofka hadduu noqdo guddoomiye baarlamaan isuma soo taagi karo, dhuunta uma geli karo, waad ogtihiin. Ilaan muruge iyo macluul guddoomiyaha baarlamanka inay iyagu keensadaanay rabaan, ama Raxaweyn ha ka yimaado ama beel kale ha ka yimaado. Marka laakiin haddii uu meesha xildhibaan noqdo, ninka ay ka xishoonayaan muruge iyo macluul Jawaari waa bes. Jawaarina senator qaadaa la yidhi. Farmaajo wuxuu wacay Lafta Gareen, ninkan waa xishmaynaynaa, aabbihii dastuurka waaye. Macnihii inkastoo dastuurkan federaalka Soomaaliyeed aasaaskiisa ay qoreen saddex qofood oo la kala yidhaahdo Doctor Cabdi Muuse Mayow, guddoomiyihii hore SDM oo hadda Geneva ku nool, iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole iyo macnihii Doctor Aadan Gebiyow. Saddexdaasi ay aasaaskiisa qoreen, Jawaarina ninka dhammaystiray waa, inkastoo weli qabi qoraal. Marka Jawaari waa aabe, waa nin dadaalay, senator ha qaataa la yidhi, isagoo laga cabsi qaba laba jeer maadaama guddoomiye baarlamaan uu noqday inuusan macnihii guddoomiye baarlamaan dhuunta uusan u gelin oo Hawiyaha dhowdi inta taagan uusan noqon. Jawaari marka wuu diiday Lafta Gareen markuu soo wacay, waan idiin sheegnay. Markuu diiday waa marka lagu yaaci doono kursiga Eliyaas Jawaari in la siiyaa la rabay. Dad baa hadda waxay leeyihiin laba beel baa kursigan uu ka dhexeeyaa, beel baa laga xoogay. Ma ahan, waxaan siyaasad waay. Shalay macnihii beel baa loo tanaasulay, maantana beel baa, laakiin waxaa la rabayba in Jawaari la siiyo Eliyaas, in Jawaari lagu bedelo ayaa la rabay. Senator Eliyaaska aad taqaanaan Jawaari in lagu bedelo ka hor intaanan macnihi la qaban doorashada. Marka Jawaari markuu diiday, markaasaa marka gabadhan hadda ayaan la leeyahay la siiyey oo Eliyaas laga qaaday. Marka horta kuraasta xaaladooda waa sidaasi. Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi, gabadhii shalay ilaahu tooba meeshii laga dhigi lahaa Shariifow tooba tiri waay, tiim Shariif Xasan waay. Cabdicasiis Lafta Gareen, Foosiyo iyadu dadkeedu wax uma qabato mana, laakiin way isku martaa markay kursi rabto, qofkii kursiga haaya ayay isku martaa. Laakiin hadhow Shariif Xasan iyadu waaba ganacsatay isleeyihiin, ganacsato waaye, shuraako waaye. Goo ma ogi aniga, goo inuu heli doono in kale ma ogi. Doctor Go waa dadkii Lafta Garan u olole. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Foosiyo haddii berri ka saa dambe xildhibaan ay noqoto, Lafta Gareen kuwa tuuri doona number 1 Foosiye Sheekh Cabdullaahi waay, number 1. Waagii Baydhabo Cabdullaahi dowladdiisa ay soo degaysayna, dowladda inay soo degto dadka diidanaa oo dowladda bilaashaati Xamar in la keena rabtay waay, oo dowladda ay burburto, Raxaweynna macnihii la baabi'iyo. Marka iyadu waxaa ka salaa siday Cadaado Ay laamiyada uga dhisayso, Buurhakabana hal ceel aan uga samayn, iyo Baydhabo iyo dhulka Mayland guud ahaan. Marka hadhow hadda daraad 69-kii xildhibaan ee WhatsAppka ku shiraayey 2 sano ka hor miya meelahaasi ama sanad iyo bar ka hor oo aan soo tabin jirnay, Somtelka ku hadlaayey in Lafta Gareen la dilo ama mooshin lagu kiciyo ama ma arkayse qarax loo sameeyo, dadkii ku jiray shirkaasay ahayd wax ka abaabulayay. Marka Lafta Gareen nafsadiisii annagu waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa, waxaan leenahay: Lafta Gareenow, ma arkayse Foosiyo haddii xildhibaan aad ka dhigatid, hadhow kuwa ku toogan doona waa Digil Miriflin. Marka laga taasi waa sheegaynaa. Maxaan u sheegaynaa? Foosiyo 50 askari qof dadkii watay iyada iyo Islow iyo Caloolkuus Baydhabo goor galabaa ka degay. Mukhtaar Robow inuu soo shirqoolo rabayay ahayd. Foosiyo Shariif Xasan iyadoo ku daaban lixdii gobol markii la kala burburinayey, naagta maalintiina shirka lixda gobol intay tagto ma la kala goyn kara lixda gobol dhahaysay, habeenkiina iyadoo boorso lacaga wadda u dhuumanaysay Shiine Macallin Nuurow iyo dhallinyaradii lixda gobol lacag intay siisay askarta ay qabatay la soo sawiray, annagaa soo dhignay macnihii websaytyada, macnihii saddex gobol taageera Shariifaa la idiin soo wadaa lahayd waay. Marka ilmo Shariif Xasan waa iyada moogta, ganacsina way leeyihiin, shuraako waay. Marka Foosiye Sheekh Cabdullaahi Digil iyo Miriflena uma danaynayso, xataa jufada ama qabiilka ay ka dhalatayna uma danaynayso. Qofka ilma adeertiisa u danayn waaye u malayn maayo Lafta Gareen iyo Mayland inuu u danaynayo. Marka tiim Shariif Xasan waaye. Marka Karasaayow, adigoo indhahaaga macnihii shanta ah, maxaa marka waxaan adiga ay isugu diraysaan? Ma isku dir maahan, mujrimiin waaye Karasaayiga iyo iyadaba, laakiin mujrimiinta inay isku jabtaan rabnaa. Shalay Mukhtaar Roobow dadka soo shirqoolayay kow ka ahayd. Shalay lixda gobol dadka kala goynaya saddexda gobol Shariif Xasan u ololeyna ahayd. Shalay maamulka Shariif Xasan toobay lahayd, tooba Ilaaha tooba lahaa, laakiin Ilaaha loo toobad keena, laakiin Shariif Xasan bay u toobad keenaysay. Marka Foosiye Sheekh Cabdulaahi haddii Karasaayow xildhibaan ah ka dhigatidna, ogow waa Shariif Xasan oo kula taagan. Shariifka waxba hala dagaalamin. Shariif Xasan gurigiisa uma idan xirin hadda, waxba hala dagaalamina Foosiye haddaa xildhibaan ka dhigtaan. Ha, waan idiin sheegaynaa annaga, ha, cid aan la jirin oo gooniya ma jirto, laakiin waa idiin sheegaynaa ilaa lixdii gobolaan taaganna annaga danteenna guud Digil Mirifle waan naqana oona ka hadalna, laakiin mujrimiinta inay isku jabtana waa rabnaa. Ogow Shariif Xasan haddii aad la dagaalsanayd Karasaayow, Shariif Sakiin haddaad la dagaalsanayd, Foosiyena macnihii aad meesha keensatid, way Shariif Sakiin wuu kula joogaa. Qodobka isagaa meel dheer waa in lagu qoraa. Marka macnihii beekeamyadana xaalkooda meeshaasuu ku dhammaaday. Maantana ciidamo iyo waxbaa shiray, shir weyn baa la qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa weeye hadda beekeamyada cidda loo soo wataan arkaynaa. Sababta ay ku timaadayna waxaa weeye Maxamed Mursal baa macnihii beekeamyo Villa Hargeysa geystay Baydhabo inuu aado isagoo beekeamyo wata oo ciidamo waardiyeynayaan oo kursigiisii macnihi inuu helo rabo oo power uu ku helo rabo ayay jawaab u ahayd middan. Marka intaasaan idiin sheegaynaa. Siyaasadda way kulushahay, laakiin siyaasadda xifaaltan bay ahayde, in laysku dilaana ma ahayne. War Hawii Daarood idinkoo u shaqaynayo ummadda ha haligina, ha halaagina. Shaqaala kulligiin shaqaalaa tihiin. Ummaddan dadkii hoggaamin jiray sidaan ma ahaan jirin. Ustaad Cusmaan iyo Jenaraal Shaati Guduud iyo Madoobe Nuunow Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur labalabadan ma qaateen, mana qaataan, mana qaadan doono insha Allahu tacaala. Waana sababta ma arkaysa aad isaga xidheen. Marka dabadhoonnimadiinni ummadda ha ku sariibanina. Kulligiin shaqaalo waxaad tihiin, Hawiye iyo Daarood baa tihiin. Marka sidaa awgeed macnihii dabadhoonnimadaad u tartamaysaane ummadda ha haligina. Walaa Mursal, walaa Karasaay, walaa Weliinji, walaa Shariif Xasan, walaa Jawaari, dhammaantiin shaqaalaa tihiin. Jawaari hadda waxaa u soo baxay nin la tartamaayo, dad badanaa soo baxay oy ka midka yihiin Doctor Cumar Cabdi, sida aan rajaynayo, oo Cumar Ahead oo dhallinyaro waxbaratay ah oo Amerika ka yimaaday oo Nairobi si weyn loogu soo dhoweeyey ayaan u jeednay. Horta macnihii hal qodob waan taageeraynaa: odayaashan maskaxda laga soo gumaystay oo macnihii xanuunsan oo ma arkayse Soomaalinimo maalin walba u taagan oo waxba aan ka jirin oo ummaddooda lagu baabi'inayo. Oo waayo Jawaari isagoo joogaa lix gobol la kala gooyey. Shariif Xasan ninka kala gooyey waayo. Fiiri, Digil Miriflan iyagaa matalaya.
Ninkan la yidhahdo Mursal isagoo taagan baa Baydhabo la jejebiyey, isagoo taagan baa hogaamiyaha walaalkiisa lasoo xiray, ilaa haddana wuu xiran yahay. Karasaay sidoo kale, macnihii dhiigga walaalkiisu ku farxay iyo walaalihiisii. Marka waxaanu caddaynaynaa horta in dhallinyarada macnihii chance la siiyo, odayaashan inay nastaanba, ugu yaraan dad macnihii maskaxdooda fresh tahay, macnihii in chance loo siiyo. Hadda Doctor Cumar Cabdi baa taagan, haddaanan khaldanayn, oo rag uu ka mid yahay oo Maraykan ka yimaado, wax soo bartay oo mutacalim ahoo maskax furan oo Digil Mirifle xalaal ahoo, ma arkayse, macnihii in dhallinyaradana chance la siiyo horta way fiican tahay in one point. Marka sidaasi daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa, ma arkayse, dabadhoonow, kulligiina dabadhoonaad tihiine, dabadhoonnimada ummadda Digil iyo Mirifle oo meel walba tuulooyinka iyo jidadka ay ka gogo'yiin ha ku laynina. Adinku guryaha ka dhisateen Turki iyo dibadda, been baad u sheegaysaan dadka. Berri ka saa dambe hadday macnihii meeshaasi lagu kala tago, adinku waxaad imaanaysaan dibadda. Kulligiina guryaad dhisateen, waa taajirteen, xaaraan baad, xaaraan ku naaxiyaal baad noqoteen. Marka Ilaahay kama cabsanaysaane, macnihii ummadda shacabka Mayland oo aa ka dhalateen oo macnihii magacoodana aa ku socotaan u tira. Dabadhoonnimadana wakhti bay leedahay, biidni Illaahi baari. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, ma arkayse, macnihii faallada iyo arrimaha bekeamyada ku saabsiisan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama leh Jannatul Firdowsa. Ciyaartu way kulushahay Baydhabo Firdowsa.